Ayaantii iigu horreysay, Ilaahay baan ku dhaartay, intay samadaa nala gashay dibkan saati sani alla tagtay rabbiyo sir kursigii iga horreeye la boodi. Markaasaa dadkiiyo waxaan arkay saa eegayo qosqoslaya, isaguna ruux miyaanu diyaarad raaci jirin? Misaan kuuri inaad ermay, annagu dhulkaanu mari jirin, miyaanu candhamaydle iyo dhigadheeraanu magaalooyinka ku geli jirnay, miyaanu samadaaba hore u galna? Mimbarkan dheere iga dheere waa mimbarka xaggaa nooga duwan. Waa nooc mimbarkani wallahi xuquuqda ragga gaagaaban iyo dumarka gaagaaban meel kaga dhacaya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا وأما مساجد المقبلين. Yeelkeeda horta waan salaamay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Miya isma hadda ka warrama? Waxa weeye horta halkan waxaynu xafladan caawa aynu joogno iyo farxadan iyo waxaynu u wadnaa waxa weeye saaxiibkeena Abwaangeesi. Hase ahaatee cawaysku wuxuu ka maarmi waayey kaftan iyo maad, ma garatee? Marka anigu waxaan halkan kusoo diyaariyey dhowr su'aalood. Dhowrkaa su'aalood waxa weeye waa la soo kacayaa, qofkaan soo kiciya halkaas soo istaajiya, su-aasha aan weydiiyo hadduu garan waayo waa la xujaynayaa. Xujooyinkaana idiin sheegi maaye, qofka ugu horeeya aan ku bilaabo dee halkaan la maro, hadduu garan waayo su-aasha haraggiisaan ku tukanayaa, idinkuna ku qoslaa, ma garateen? Ma gacantaa taagaysaan mise anaa qof iska doorta kaan caashaqo doorta? Ma anigaa doorta? Waxaan dooranayaa nin aanu isku cusubnahay oo hadda ka horna aanan hore u kulmin ayaan caawa doonaya inaan su-aashayda ugu horreysa kula ciiro. Odaygaasina waxa weeye waa Xaaji Cabdidhaanto. Soo kaca sacabka. Soo dhowow Kabtan Cabdidhaanto, waan ku salaamay.
Saaxib, waan kaa qaadan maadaama dheerahay kursiga ma soo yar durkisaa?
May, Ha soo durkisa.
Soo kuleeka.
Horta waa Cabdidhaanto, waa markii ugu horreysay ee aanu kulanno. Horta Cabdidhaanto, soo dhowow, barasho wanaagsan horta.
Barasho wanaagsan.
Saaxiib, waa markii intaa waxaynu iska arkaynay dalowyada iyo meelahaasi.
Meelaha.
Barasho wanaagsan, aad soo dhowow.
Kala maqan laakiin sida kale wada jooga.
Ha, laakiin waan ka xumahay caawa anoo su'aale la gariirayaynu kulannay. Yeelkeeda waan kugula ciiraya, diyaar ma tahay?
Haa, laakiin noo khafiifi aad.
Waan kuu khafiifinayaa.
Maanta maskaxdayda aad buu shaqaysaa oo mashiinkaygu automatical hore kama qaatee.
Aad iyo aad.
Maadaama automatic aan qaadanayn, bal waayahay, soo daa. Miyigana ha u badnaatay su-aasha. Maadaama
Miyiga iyo magaaladaba way isugu jirtaa. Normal baan kaaga dhigaya, bahasha xoog isaga yeel.
Waay.
Waxaad sheegtaa xawayaanka keliya ee markuu saxaroonayo ama xaajoonayo intii bini aadamka u qaadnay xaragooda, ii sheeg.
Xayawaan waxaad ka shaqeysaa biniaadamka u leeyahay xaggiisa. Midda kale maxaa ka sheekeeyaan?
Ii sheeg, haddii kale dee waa Xayawaanka keliya marka uu xaajo.
Xayawaanka. War haddaan gartay.
Waa kuma?
Waa bisadaan u malay.
Habarteed bay ka tahay. Wuu dhex fadhiistay, wuu dhex fadhiistay caawuba.
Xayawaan miya? Ma wax la cunaa mise waa wax?
Waa xawayaan weeye, bini aadan ma.
Wax kale maadna weydiisid miya?
Ma garan weyde.
Waxaas waa caadi. Su-aasha ku soo celi bal.
Su-aashu waxa weeye waa xawayaanka keliya ee markuu saxaroonayo xaragooda weeye, macnaha iska duduwe ee isyara habeeya dee kuusii yara fasire.
Marka xayawaanku uu tiro badan yahay, waa kuwa dadka hataa qaar xayawaanaa.
Amar xaasil waad garan weyday. Ninkan uu su-aashii wuu garan waayey saaxiibka Cabdidhaanto. Waan xujaynayaa, laakiin xujadan ka khafiifinaya maadaamay tahay markii isugu kaaya horreysay. Cabdidhaantoy, dhaantana kuu diran mayno, heesna kuu diran mayno, annaga caawa sida waraabaa noogu ciy. Ayaga.
Sida waraabaa.
Sacabka. Sacabka. Ii fadhiiso.
Qofka ku xigaya waxa weeye waa hablaha, inkastoo aanan hablaha aad iyo aad u garanay. Waa saaxiibaday, waxa weeye Niciima Dugulo. Soo kac, magaceedaanan garanayn. Soo kac, sacabka. Inantaasi si gaaraan ula kaftamaya, waayo maadaamay tahay inan majaajilaysta ah oo aanu isku guruub nahay. Soo kac. Adiga weeye, miyaa ku imaadaa? Adiga weeye, xaggaad su kabaynaysaa oo way ka dhacaysaaba su-aashii. Sacabka. Haye, waxaan ku weydiiyey, ma tii horaan ku weydiiyaa mise mid cusub oo oodaheeda wadata?
Mid cusub i weydii.
Mid cusub. Xagga diinta kaa weydiiyaa mise xagga dhaqanka?
Xagga dhaqanka.
Xagga dhaqankan kaa weydiiyaa. Adiga waxaan ku weydiinayaa wax yaroo basiida. Waxaan kuu eegayaa buuggayga yar ee xaaska kuu eegaya. Adiga waa kuu qafiifinaya, su-aal yaroo khafiifa baan ku weydiinaya, aada u jilicsan. Maadaamaad inan tahay waan kaa xidhaya. Waxa weeye, waxaad ii sheegtaa wax kor aada oo hoos aada oo aan weliga halkiisaa ka tegin.
Waa dabeesha.
Waa dabaysha. Reermiinimadaas la timi, way dhex fadhiisatay. Jaanis, hal jaanis baad haysataa. Daydii haddaba waxaan iyada ku xujaynayaa dadka halkaa soo fadhiya maaragtaa, wax aad doonto u sheego, dadka halkaa soo fadhiya inaad ka qoslisaa lagaa rabaa. Waar idinkuna xaasidnimo ku adkeeya dadkaa ka qosli.
Weligayba dadka ma qosli. Ma iga daysa.
Dadkaa haddaad ka qoslisiin weydo, xujadaa way kasii adkaan doontaa. Isku day inaad ka qosliso.
Wax kale igu xujeeye, dadka ma qosli kare walaalo.
War kale kugu xujeeyaa. Qofka kale waxa weeye waa nin buu noqonayaa. Allaahuma salli, qashaafadaa bay qabatay balaan cadceediyo dadka. Waxa weeye, allaahuma salli calaa Maxamed, waa odaygaagan iswaalaya. Soo kacba, Shaafici, Shaafici Maxamed Haleel, sacabka.
Halkaa iga yeedhay waa kuma?
Waariyaahay, waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Haye, ka war.
Dee dadka caawa dhan waad burbursanaysay oo halkaasaan dhowr su-aalood aad weydiisay waan ka gartay, moogta waan gartay markiiba.
Maadaa gartay?
Haa, haddaana dee imanka waxaa la yidhi baasha kubadda la yidhaaho ninka bannaanka jooga aad buu yaqaanaa, laakiin ninka ciyaaraya wuu ku haftaaye kalsooda.
Adu mitaal baad isbidee haddaan jaajuur weydiin waayo caawa.
Xajarkaad ii baadhaysa, kitaabka ii baadhba.
Waxaad sheegtaa sheeg hilibka keliya la cunee laftuba soo horraysaba.
Hilibka keliya la cunay laftu soo horreyso?
Laftaaba soo horraysaba.
Waa hilib keliya tee la cunay laftu soo horreyso.
Laftaaba soo horraysa.
Hilib keliya la cunay laftu soo horreyso. Waxay laftan qadimani maxay ahayd? Oo baal degdegayseen. Waxa weeye garabka. Waa garabka dee.
Waad garan weyde.
War waad wiigaga shubanaya, wiigaga shubanaya, waan gartay.
Habarteed bay kaaga shuban maayo.
Xujee ninka niyo. Jaaska Maraykankaana u
Jaanis, jaanis kalaad haysataa, jaanis kalaad haysataa, ii sheeg.
Hilibka aan keliya soo deg baabalaan baadha isu qaamuuskan ka eega.
Haye.
Hilibka keliya tee laftu soo horeyso oo wax la cuno dadku cuno soo maaha?
Wax la Ma cuno macalaynu dhowr jeer labadeedu kala boobnay wey.
Mise waa hilib dee. Waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaan.
Chance siin jaas Maraykanka u yaqaana.
Dee waxa war garabkaa carjowda weeye.
Waar garan weyde, garan weyde. Ninkan waxaan ku xujaynayaa inuu inoo niikiyo. Wabilaahi tawfiiq. Niiki ha muusiga u daar.
Bob Marley shid, Bob Marley.
Okay, diyaar.
Ninka ninka. Ninka kalkacsan.
War waxaa maqan odabay kalifayaana way.
Ar niiki niyow, niiki, niiki.
Manikiya.
Hadda maxaan ku leeyahay?
Dee muusiga noo dalabtay way haystaan in la hadal.
Muusiga.
Gabadh waniyo caawa gabdho qurux badan aniyo caawa waa habeenkii laga xulan jiray. War gabadh iga dheer baan doonayaa, ka baydha, ka baydha antoosh.
Gabar reer Burco jirto weli gadaal fadhiso. Gabar reer Burco jirto.
Inantaa isoo jeediya, inantaa isoo jeediya, inantaa walaale yaro kaale walaale. Sacabka inantaa igula soo dhaweeya sacabka. Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi qalanjaan soo kiciyey, laakiin waad iga dheertay. Maadaama waad iga dheertay, adiga su'aal adag baa ku weydiinaya. Magacaaga? Raaxay. Inaadeer barasho wanaagsan. Xaggana inoo yar jalleeco, dadka xaggana inaga xigaa. Adiga su'aasha waan kuu khafiifinayaa. Mid waraan ku weydiinaya. Waa dee ilaa haddaan cadceediyo iyo haddii kaleba su'aalun baan weydiinaya. Kowdhe, waxaad ii sheegtaa su'aashii aan Cabdidhaante weydiinaya adiga ku weydiinaya.
Maxay?
Mooyida inaad soo qishtay, waa nasiibkaa haddaad soo qishtay.
Maan maqlayn.
Waxaad sheegtaa xayawaanka keliya ee markuu saxaroonayo xaragooda, sheeg. Markuu saxaroonayo.
Waa geela.
Xaroonaya weligii.
Weligaaba maad arag xayawaan saxaroonaya? Waa dadkaan u baahnaaba. Allah, waxaan ku yidhi adigu waabad cod macaan tahay, caawa noo hees oo weliba heestaa ilaa qalcadda wad. Yaa.
Heesta ma.
Heestaas kuma fiicnidin. Okay, waayo noo sheekay haddaba.
Buraanbur bade. Waa hees.
Ma maclaa.
Buraanburi, ma buraanburi kartaa? Yaa.
May.
Haddaba sheekee waaye wuu qasabay.
Waa ila jaasbanaa.
Wallaahi dib soo furtaa qalbiga ku qasabay.
Maya, maya, sheekee walaale, sheekee.
Maxay dhahday? Wax kale.
Laguma weydiinayo, xujadu wataa. Haddii kale aan ahayn sida waraabaa u soco ama noo sheekee.
Wara.
Sida waraabaa u soco, afartaa dib u soco, aanay ahayn dadkaa u sheekee.
Islaam baa waxay tiri duq ah.
Haye.
Waxay maqashay atooruhu ma dhinto.
Maxay ma dhinto?
Atooruhu ma dhinto.
Waan gartaa.
Markaas waxay tiri ilaa cimriga iyaga cimri atoore ka dhig.
Maasha Allah, way isfurat, way isfurat. Xaggii raggaa loo soo galay. Allah, halkaa waxaan uga jeedaa atooro weyn baan halkaa uga jeedaa, Kabtan Xasan Toob. Halkan kaala sacabka. Waa wiilka Muqdisho ugu shidan dadka, isagunbaa su'aalaha weydiiye. Caawa anaa dhulka ka taagaya ii daaya iyo Xasan Toob, soo dhow.
Wiilkii ugu shidhnaa.
Aa, soo dhow.
Burco, wiilkii ugu shidhnaa Burco. Gabdhihii ugu shidhnaa magaalada Muqdisho waa buuxaan. Intee laga soo xaabiyey waxaan saan u qurxoon? Maasha Allah.
Inaad iska rogaan kusoo.
Xamar ley ma joogaan?
Xamar uba jooga.
Ana ma arki jirin bay dadkaan saan u shidanay.
Xasan Toobow, wax badan dadka intaad mikrofon qaadatay su'aalo waad weydiisay.
Haye.
Dhidid waaweynna waad kaga keentay.
Si fiican.
Caawaadaa lagaga keenayaa. Xoog isaga yeel baasha.
Haye.
Waxaad ii sheegtaa qofka bini'aadankaa hadda waa innaga.
Haye.
Laba way qubataa, laba qab bay tidhaahdaa, laba way qadhqadhaa, laba way soo qalloocataa, laba way qombabtaa. Intaa kala sheeg.
Laba way qaloocataa, laba way qambabtaa. Laba way qaloocataa, laba way qambabtaa.
May su'aasha inaad fahanto waa jawaabta barhkeed.
Kow, ifahamsii labo.
Horta awalan waxaan ku yidhi laba way qubataa.
Way qubataa.
Haa, waa qofka bini'aadanka.
Haa, way qubataa.
Haa, macnaha way daadataa.
Haa, qofkii ceebow waay wixii qubaaya. Laba way qubataa, qof bani aadamkii ceebow ma oo.
Haye, maad garan.
Haye.
Maad garan.
Ma ka sooyi way qubataa iyo waxaasna ma ka sooyi ani. Wax kale i weydii, su'aal kaloo ka shidan i weydii. Su'aalihii shidnaa aawada ahee jirtay.
Haa, wuu garan waaye ninkana waynu xujaynaynaa. Adiga maxaan kugu xujay? Adiga maadaamay su'aashaadu adkayd, xujada waanu kuu khafiifinaynaa. Xabad heesoo raaba noogu dhufo, raab. Annagu hees caadiya ma rabno.
Raab mo?
Haa.
Shaqaday waay waxaas.
Iqaad.
It is duty of us to ask ourselves.
What the religion is so, what is religion? Is the holy bath, is the holy bath. That our glory Allah obligated us to follow in a star of love how many.
Aad iyo aad, aad iyo aad sacabka. Hay, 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 hay. Ninkaasi wuxuu ahaa Xasan Toob. Xasan Toob waa isfurtay, inkastuu su-aashii dhex fadhiistay. Xaggaa dambaan uga jeedaa hablo qalanjooyina. Allah, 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 inantaasaan doonaya. Saddexdan ugu soo sokeeya, ta dhexe, ta dhexe. Ii kaalay walaalay, ii kaala. Sacabka inantaa, sacabka. Bye. Soo yaro dheere walaalle. Maasha Allah, waaba inanaan isdhere leegnahay. Jag baan kugu ahe. Kowde. Soo dhawo walaal. Yar adigoo raaliya. Magacaaga? Sumayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, magac asala weeye magac Sumayo waa qalad. Walaalle, soo dhawow. Maadaama tahay inan gaaban oo dhere leeg, adiga su-aasha waan kuu qafiifinaya. Waxaad ii sheegtaa wax afar lugood leh oo aan weligii dhaqaaqin. Ya?
Su-aasha sooma adko.
Su-aashu ma adkee, waa kalmaay saa tahay. Wax afar lugood leh oo aan weligii dhaqaaqin ii sheeg. Alqishu lxaaraam, qaar baan arkayaa qishaya. Alqishu lxaaraam, warya. Haye. Ya, abeesada ah. Abeesadu iyada lugabale beerkay ku socotaa haja ee.
Haddaa isku dayo su-aasha ay weydiisay, jawaabteeda waa kursiga.
Waa kursiga. Waa inanta quree xataa aan garatay, inkastoo aan arkayay sacabka. Haye. Waa inantii ugu horreysay ee su-aalihii aynu isweydiinaynay mid ka mida garatay. Iminkana waxaan u yeedhayaa, allaahuma salli calaa Muxamed, Axmed Cadaawe. Axmed Cadaawe, welcome here. Axmed Cadaawe, soo dheere. Haye Axmed, soo dhowow.
Walaalo, waa dhawahay.
Haye, ka waran dareenkaaga caawa?
Wallaahi dareenkayga waa kacsan yahay. Su'aalihii aa aqaan waaba laga jawaabo. Waxaan sheegi doona maba aqaan.
Waxaad sheegi doontid maba taqaanin.
Ah, marka su'aalihii waa dhamaadeen, soo ma?
Waxaad ii sheegtaa shay waxa keliya ee dhagala'aan wax maqla, af la'aanna hadla.
Haye. Warniyow, adeeg badanaa taas.
Adayg badanayaa.
Mid kale weydii, ii bedel, ii bedel tan.
Ii bedel ma jirto. Su-aasha waad garan weyda, sooma?
Igu celi, igu celi mar kale.
Hal jaanis baad haysataa su-aasha.
Mar kale, mar kale igu celi.
Waan kuugu celinayaa.
Haye.
Waxaad sheegtaa shay waxa keliya ee dhagala'aan wax maqla, af la'aanna hadla. Ay, ma garat?
Ma xayawaan ah mise waa bini aadan?
Wuxuu doonaha ahaa. Garan weyda, soo maha?
Waa dhagoolka. Dhagoolku wuu hadlaa, faruhu ka hadlaa, soo ma?
Garan weyda, waad garan weyda.
Walaalow, waa Haye.
Adigu waxaad samaynaysaa wax weyn baa annaga ha noo samaynine.
War ii naxariiso.
U naxariistaa, soo maaha? War maxaynu ka codsannaa? Maxaynu ka codsannaa? Haa, kada waxaad samaysaa adigu wax kaleba ha samaynina, kuguna adkayn maayo, waan kuu qafiifinaya, Axmedowe.
Haye.
Inkastoo su-aashaadu jilicsanayd, adigu sida waraabaa u soco halkan mar.
Soo u socdaa waraabaha?
War sida waraabaa u soconiyo afartaba.
War waraabaha afarta kuma socda, u kaadiya, anaa aqaan. Waa kaasa waraabaha
Maad garan, maad garan, noogu celi.
Waa kaa, haye.
Kaama hayna, afartaba afartaba ku soco.
May, afarta ma aha, waraabahu saas u socdaa aniga.
Waar afartaba ku soco.
Anigu bini aadan ahay, waraaba ma ihi, soo maaha? Tusaale simple le ku tusaa.
Okay, waayo waan kuu bedelinaa, hal heesa nooga qaas oo qaraamaya oo macaan.
Waayahay, waxaan soo qabanayaa heesihii Xasan Aadan Samatar, inkastoo aan wada ilowsanahay, haddana mid ka mid a.
Haye.
Heesihii Xasan Aadan Samatar.
Time, time.
Waa xasuusan lahay, waa ka xumahay, inkastoo fanaaniin badan iyo dad badan oo majaajiliistayaala meeshan ay joogaan, haddana heesaha anigu waxaan aad u dhegaystaa heesaha wadaniga. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan wadani ku bedesho.
Ku bedelo, dhaqso waaye.
Waxaan rabaa inaan maaragtay hees uu abwaan tiriyey, Abwaan Cabdicadaawe Shiino, inaan halkan ka qaado oo ah dalkeenna colaadihiyo balaaya iscayrsigii isuu cudud sheegashadii wixii curad layska dilay ceebaan ku kacnay ahayd, cuquba dhacday ahayd, cawaaqi xun bay ahayd, celiyo coos lagu hartamay, adduun waa daar camale, caraduyay ka tambadin, adoo ciil qaba ha dhiman, caloosha ha laysku furo, Soomaalay ha lees cafiyo.
Maasha Allah, ya salaam, tacabka aad iyo aad u mahadsan yahay Axmed Cabdidaawe. Barnaamijka waan soo gabagabaynayaa, waxaan ku soo xidhayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Markasta inkastay bahashu baalaansi dhahay, inan baan ku soo xidhayaa. Talow inantaasi yay noqon doontaa? Talow inantaasi yay noqon doontaa? Seerjin dheer baan diranayaa ka baydh. Inantan ii soo jeediya, inantan ay cawartay bay. War inantan ii soo jeedi. Kaale walaale, kaale, kaale. War sacabka.
Waa inanta ugu shidan.
Waaba inantii ugu shidnayd ay dhahay ku qabtaan. Kaalay walaal. Sacab iyo mooraha laygula soo dhaweeyo fanaanadeena weyn Ayaan Wadani. Soo dhawo walaale, waan kaa helay, wax kale kuguma soo maagin. Waa mikrofoonka igu soo dhig. Maasha Allah, maasha Allah, walle waa qalan waali kowdhe. Walaalle, xabad su'aala baan ku weydiinaya.
Horta maxaad u maagtashay?
Adiga dee waa ku yaro sudhmeeye, weligaa miyaa lagu sudhmay? Soo kuma soo qabsan? Wax sahlan kole kuma soo qabsanne, hadhow baynu faqaynaaye. Iminka war baan kuu haya, kowdhe. Waxaad ii sheegtaa, adiga waan kuu qafiifinayaa, wallaahi bilaahi inan dhara leego gaaban baa tahay. Waxaad ii sheegtaa qofka bini'aadanka, imika sida adiga ama aniga, bini'aadan waad garanaysaa, laba way qubataa, laba way qab bay tidhaahdaa, laba way qarqadhaa, laba way soo qalloocataa, laba way qubataa. Intaa ii kala sheeg.
Igu celi bal.
Waxaan ku yidhi laba way qubataa.
Labaa qubato.
Haa, laba qab bay tidhaahdaa, laba way qarqadhaa, laba way soo qalloocataa, laba way qobqobtaa.
Intaan ka fahmaa sheega.
Haye, sheeg.
Waxaan u fahma laba qof bay tidhaahdaa, way baaba'daa.
Waan garta.
Calaashaan ma farcanto.
Ma fiicanto.
Ma farcanto calaashaan oo dad haa ma famil ma yeelato, saasay ku dhamaatay.
Waan gartay, haye.
Saa u fahmo waayo magta.
Haye, saad u fahantay wey, waan gartay.
Labana maxaa tiri? Way qubataa.
Haa, labana way qubataa.
Way qubataa, way badataa marka.
Way qubataa, way badataaba inantaas ina tidhi. Hadda halkaa ila fahmi, haye.
Saasaan u fahmay.
Sidaasaad u fahantay. Haddaba walaalle, waa dhex fadhiisata. Adiga waxaanu kaa codsanaynaa, xujada kugu adkayn maynay, xabad heesa noogu tuur.
Heesa waaba diyaar cawada kowda.
Noo diyaari.
Waa u xirxiranaa inaan heeso.
Laakiin waxaan rabnaa cod saaf keligii ilaa muusig.
Saas ma aragtaa?
Haa.
Maxaa jeceshan kuu qaadaa?
Noo qaad xabad heesa, anaaba dee inaad la yara haye beryaha jacaylaysnaaye.
Mid codsan.
Xabad qalbiga taabanaysa inaad ii qaad.
Shaafici wad sharaxayaa markay.
Dee Shaaficu naga dashu adiga iyo war.
Magacayga wax gabadha Soomaalida ku heestay.
Ma doonayo Shaaficigaasi, ii wad aniga, ii wad.
Cawad waa la wada xanaaqadaa, Shaafici kaliya hoos.
Hew heesaysa.
Rag badan oo iriddu ugu sugaa in arkaa.
Maya, aniga magacaygu heesaaba ma galo, waa Jaajuure. Ii wad aniga, ii wad.
Lalaystusheediyo laagiyo xararne lagabe ku taagni ayaan dabayluhu xisaha ku laalane, kalgacaylki lumiye, luxudkii ku dumiye, goorkii lugooye, halixinta urka ii horseedaye, laabtaydanay lululka iiga daa.
Maya, maya, halkan un baan iska istaagi doonaa. Dhammaantiin dhalinyaro waa idin salaamay. Marraa meeshan ka daardaarmay oo waxaa yidhi warniyo bahalka waa kii kabaha lagu guri jiray, waa u malanayaa. Marka Geesi baa qishi siiyey, waxa wuxuu igu yidhi gadaal uun ka istaago, agtiisa ha isku marin. Nimaya, waxaan jeclaan lahaa ninkii caawa dadka su'aalaha ku wareeriyay bal inuu xagga soo istaagaan su'aal weydiiyo.
Oo walaale, maxaad miyaad iga goynaysaa intii yahay?
Wanaadir, salaamu calaykum horta.
Calaykum asalaam.
Nabad ma jirtaa?
Ya.
Nabad ma jirtaa?
Way jirtaa, haddii adiga lagaa helo way jirtaa nabad.
Horta caawa shaqadeennii baad haysatay haddaan nahay saxafiyiinta, halkana dadkii oo dhan soo wada istaagtay.
Haa.
Anigu su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dee inaadan Jaajuur hay weydiinayna, mid yaro caadiya weydiin.
De intii qof oo aad halkaa soo istaajisay, hal qof oo su'aal ka jawaabo waa la waayay, maogta?
Dee inaadan dadku
Marka waxaa samaysaa lacala inta aan ku weydiiyo haddaad garanaysa xitaa ha ka jawaabi.
Bal waa isku dayaya.
Waxaad sheegtaa wax aadan oo dhan sugaan haddana aan la gaadhin.
Waxaa tidhi aadamuhu sugaan miya?
Haddana aan la gaadhin.
Haddana aan la
Habeen iyo dharaar baa la sugaa, haddana lama gaadho.
Waxa weeye dee waxa weeye, Allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeye haddaan seertita ka baadho waa qof kula garanayaa meesha meel fadhiya oo qish noo soo tuura. Waxa weeye walaalle, waa waxa lagu hamiyey.
Waa mahadsan tahay. Qofbaa u malaynayaa inuu ka dhawaatiyey, waa lagu xujeyn doonaa. Hablahaas midda ugu dheer ayaad halkan kula jaasi doontaa.
Ma ta ugu dheer?
Haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ta ugu dheer mayada mid iga dheeriba joogta?
Mid uun baad tegaysaa, deedna gacantaad soo qabsanaysaa, halkaasaad la jaasi doontaa.
Waxay u baxday miyaan anugu soo dooranay?
Adiga uun baad tegayaa, deedna waad u tegaysaa, waad soo kaxayni, halkan uun baad kula jaasi. Iga giiji meesha niyo.
Ayaa dhahe inaade hablaho, wallahi halkan qaar low baa fadhiya, wallaahi axdiga Ilaahay mid dhere leegay inaade qunyar silqaas alla waa ka inaade baan helay mid fuja.
Waxaan rajeynayaa inanta uu inankaasi soo kaxaystay inay soo raaci doonto, deedna qolyahan ee muusikada haystaa ay muusig macaan u daari doonaan.
War waa la go'ay, mid iga dheer baa soo kaxaystay.
Waad i turubee, shootig baa tahay, yaa ku tamashay timaha dheer. Waad i turubee, shootig baa tahay, ii talaasho waan tasoobee, shootig baa tahay, ii talaasho waan tasoobee, shootig baa tahay. Oosa quruxee, shootig, shootig baa tahay, kaan u xiisaay, shootig, shootig baa tahay, oosan quruxee, shootig, shootig baa tahay, kaan u xiisaay, shootig, shootig baa tahay, kaama tagay, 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 shootig baa tahay.
Inaadeer waad iga haysaa kowdhay. Tolow war ma ka aarsadaa? Anna mid ma weydiiya?
Maya, adiga waa kaa xiran yihiin. Caawo dhan baa dadkii su'aalo weydiisay. Waxaa weeye ragga xataa ruwaayaa ka dhigtee, maxaa kugu dhacay?
Wabilaahi tawfiiq, waa yahay.
Waxaa weeyaan waxaan usoo kacay horta, waxyaalahan usoo kacay inaan walaalkay Abwaan Geesi macasalaam ayaa ka mid ahay.
Geesi intii aanu Muqdisho isla joognay waqti badan baan wada qaadanay. Geesi waa ku tabi doonaa. Waxyaalaha aan kugu xasuusan doono waxaa kamid ah, wuxuu ogyahay inaan lacagta jecelahay. Habeen buu damcaynu baraanka igu sameeyo. Dabeedna 12-ka habeenimo unbuu isoo wacay, wuxuu yiri: "Walaali, salaamu calaykum." "Calaykum assalaam." In adeer, application baan la soo degay, deedna caawa keliya waxaan shaqeeyay $6,000. Waa soo baxay, teleefon baa ku hadlayaa, guriga waardiyaa jooga. Marka nin weyn oo xoog weyn oo waardiyaha jooga. Marka waan soo baxay, waxaan idhi waa inaan lacagtaa raadiya, laakiin meeshii muusan sheegin. Waardiyihii baa soo qabtay, wuxuu igu yidhi: "Waad qarowsan tahay, xilligaasoo kale lama baxo, laakiin one hour laguma shaqayn karo lacagta intaa laga iska seexo." Marka qisadaas markanaan kaa gorsan doonaa, abwaane. Waxaan rajeynayaa inaad meesha tagtid ba aad nabad ku tagtid. Dhammaantiin dhalinyaro waa idin salaamaya.